Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa.
Kaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u dareera oo danaha qarankiyo bulshada.
Dulqaad kaga qayb galo, dulqaad kaga qayb galo, wanaaga wanaaga daayicina.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa kala diray shaqaalaha goobaha diiwaangelinta ee gobolka Togdheer, kala dirista gaadiidka iyo shaqaalaha kala duwan ee ka howlgalaya 28 goob diiwaangelineed ee gobolka Togdheer ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Komishineer Xuseen Cabdi Cali Badhaani oo ka mid ah xubnaha komishanka doorashooyinka iyo guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay. Waxay shaaciyeen in guud ahaanba ay si rasmiya u kala direen qalabka gaadiidka iyo howlwadeenada ka howlgeli doona goobaha diiwaangelinta ee gobolka Togdheer.
Waxaan ku sugannahay goobtii jaamacadda Burco oo ay ka baxayeen ama aan ku kala diraynay shaqaalihii iyo agabkii diiwaangelinta codbixiyaha oo ee gobolka Togdheer, goobahaasoo ka kooban 28 goobood, shan goobood oo degmada Oodweyne, shan goobood oo degmada Buuhoodle ah iyo 18 goobood oo degmada Burco ah. Dadweynahana waxaanu ku wargelinaynaa in goobuhu berrito ay furmayaan.
Oo aynu ka kala dirayna howlgalkii diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Togdheer. Halkan waxaa ka bixi doona 28 goob doorasho, goob diiwaangelineed oo gobolka Togdheer guud ahaana, shan Buuhoodlaa, shan Oodweynaa iyo 18 gobolka intiisa kale ee Togdheer ah. Ilaa imanka howluhu waxay u socdaan si habsami ah. Shaqaalihii waa diyaarsan yihiin, gawaadhidu waa diyaarsan yihiin, annaga dhankayaga waa diyaarsannahay. Dadka reer Burco iyo dadka reer Togdheer guud ahaanba waxaan leeyahay isdiiwaangelinta u diyaargarooba. Kolley waa jiraan meelo laga cacabanayo, meelo cabashooyinka ahi way jiraan oo arrimaha qaybinta goobaha ma wada gaadhayaan, laakiinse waxaanu ballan qaadaynaa goobuhu in wixii possible ay guurguuri karaan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan madaxda nala joogta ee maanta ka shaqaynaysa hawsha diiwaangelinta.
Geesta kale, xubno ka mid a wafdi ka socday xukuumadda Somaliland oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo halkaasi soo gaadhay ayaa bulshada ku booriyey inay qaataan kaadhka diiwaangelinta.
Goobihiina waa taa imika la kala rarayaynu sawaxankooda maqlayno. Komishanka waxaa halkan ka jooga Xuseen Badhaadhe. Waxaan leenahay markaa Xuseenna waan u mahadnaqaynaa ilaa iyo hadda howluhu siday u socdaan. Qolada gobolkuna si fiican bay gacan uga siinaysaa. Waxaynu leenahay Allah inagu gooleeyo. Qof kastoo muwaadina, mar kastaynu hadlayno inta diiwaangelintu socoto, waxaynu leenahay muwaadinka reer Somalilandow, ka reer Burco aynu maanta Togdheer joognow, ee gobolka Oodweyne iyo gobolka Buuhoodle oo maanta isku gobol doorasho ah, diiwaangelinta qof walooba gal, nabadgelyada iyo deganaanshaha ilaaliya.
Tahay haddaan nahay jaamacadda Burco inaannu halkan ku martigelino guddiga doorashooyinka qaranka oo mar walba xarunta ay ka duulaan halkan ay tahay markay doorashooyinka tahay iyo markay diiwaangelinta tahayba. Maantana waxaanu ballan qaadaynaa sidii caadada noo ahayd spiritkii Burco lagu yiqiinay inaannu muujinno. Kama qayb qaadanayno oo qura wacyigelinta ee dhengadaannu kaga soo saarayna dadka guryaha.
Maxamed Bulshaawi, wararka telefishinka MM.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.